Bismillaah, maanta waxaan isugu imaanay kacdoon bulsho. Kacdoonkaas bulshada ah oo ka dhashay dhibaatooyinka iyo dhagaraha ay khawaarijta u geysanayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa intaan wixii ka dambeeya inaan la aamusin oo banaanka loo soo baxo, la hadlo, ciidamada xoogga dalka la taageero iyo sidoo kaleetana la taageero ciidamada xaqudirirka ee macawisleyda. Intaanoon dhalinyarada ah iyo qaar naga maqanba waxaan isugu imaanay maanta inaan joogtayno howlaha qaranka ee socdo dib u xoreynta dalka ah, annagoo ka ambaqaadeyno dhanka kacdoonka shacabka ah iyo aragtiyadaha bulshada in la bedelo nimankan khawaarijta ah ee dhigmiiratada ah banaysta shacabka dhiigga, in fikir ahaan iyo xoog iyo xeelad intaba lagula dagaalamo. Waxaan sidoo kale maanta aan aada u dhiirigelinaynaa guulaha ay ciidanka xoogga iyo xaqudirirka macawisley ay deegaano badan oo maaragtay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexaba ay ka geysteen, oo guulo aada loo ammaani kara ah oo lagu farxana ay yihiin. Waan dhiirigelinaynaa wiilasha banaanka joogo, waxaana dareensiinaynaa inaan la socono, garabkooda nahay, aanan ka maqneen, una imaan doonno. Inta aan ka maqan nahan inaan ayaga u maqan nahay iyo garab istaagooda iyo inaan garab siino inaan u maqan nahay. Meeshaan wax ka maqan ma laha. Dhalinyaradii magaalada Muqdisho oo bulshadii inta ugu magac dheereed iyo inta ugu waaya aragsaneed, ugu aqoon badneed waa isugu timid. Wax kalena la isuguma imaanin in la dhiirigeliyo ciidanka xoogga iyo kacdoon bulsho inaan nahay. Waana taageeraynaa, mar walbana garab taagannahay. Hawshana waxa waaye waa soo bilaabatay, maalinba maalin waaye, maalin walba howl waaye, qorshooyin badanaa jiro, waxyaabo badanaa jiri doono oo aad gadaalka ogaan doontaan insha Allah. Cid walba oo danaynaysa inay nagu soo biirto ama garab naga siisana waa soo dhaweyneynaa. Waa si isxilqaan ah oo annagaan isxilqaannay, waxaan isku xilqaannay inaan garab istaagno ciidanka xoogga iyo xaqudirirka macawisleyda ee deegaanada dagaalada ka socdaan oo dib u xoreynta in aan dhiirogelino. Aadaa u mahadsantihiin.